Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada asxaabta cusub. Waxaa sii wadi doonaa insha Allah casharada aan ugu talagalay walaalaha cusub si ay u fahmaan suuqa. Horey waxaa usoo qaadanay casharka koowaad, farqiga u dhexeeya suuqyada. Waxaa kadaalika soo qaadanay farqiga u dhexeeya boorsooyinka crypto. Waxaa noo dhiman hal cashar, casharkaas oo ah shabakadaha crypto. Ilaan horey waxaa usoo qaadanay meelaha laga hela lacagaha. Labana waxaa qaadanay see loo keydiyaa lacagaha. Saddexna waxaa noo dhiman lacagaha see loo kala diraa, wadooyinka suuqan ama lacagahaas markii la diraayo. Casharkaasna waxaa ka horeeya runtii cashar muhiim ah. Casharka ma la fahmi kara iyadoo la fahmin blockchain. Marka casharkeena maanta waxaa waaye, waa maxay blockchain? Soo dhawaada asxaabta. Blockchain waa qaab lagu keydiyo xogaha. Dabcan ani maanta waxaa si simple, si sahlan oo qof walba fahmi kara aan ku sharaxa insha Allah. Hadda for example, tusaale nolosheena caadiga aan tusaale kasoo qaada si loo fahmo. Dal kasta waxay leeyihiin computer guud. For example, dalka Soomaaliya waxay leeyihiin computer oo lagu keydiyo xogta dalka dhan, yacni shahaadooyinka dadka wax soo bartay, warbixinada oo caafimaadka ku saabsan, wax kasta, subarloogada, dhulalka, wax kasta waxaa lagu keydiyaa computerka dowladda. Computerka dowladda haddii la waayo, xogahaas waa la waayay. Laakiin wadamada qaar waxay isticmaalaan, sida hadda Soomaaliya for example, waxaa la isticmaalaa system oo ah goboladan hadda la sheegayo. For example Puntland, xogta Puntland waxaa laga helaa xogta guud Soomaaliyana waa laga helaa, Puntlandna waa laga helaa. Iyo for example gobolka Hiiraan ama Hirshabelle iyo gobol saddexaad. Xogahan marka waxaa lagu qaybinaa meel kasta lagu qaybinaa, intaa la gelinaa, intan waa la gelinaa, intan waa la gelinaa. Lacalla beri haddii imaado nin oo Soomaaliya la wareega oo dalkii xoog ku qabsada, xogta ma baaba'aysa. Xogta waxaa laga helaa qofka Puntland jooga xogtiisa, dee wuxuu ka helaa kombiyuutarada Puntland. Qofka Hiiraan joogana wuxuu ka helaa kombiyuutarada Hiiraana laga helaa. So xogtiyaa la qaybiyey, xogtiyaa waxaa loo qaybiyey meelo kala duwan si loo ilaaliyo xogta dadka. Blockchainka lagu sheegayna waa intaas. Tusaale kale idin siina, maybe waxaa isku dhex qasay maadaama aan dalkaani joogin. Tusaale, for example, wadamada Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo Canada, qofka markuu xanuunsado wuxuu aadaa dhakhtar. Dhakhtarkaas marka wuxuu gudbinaa warbixin, warbixinta wuxuu gelinaa computer. Computerkaas waxaa laga heli karaa kombiyuutarada ama hay-adaha caafimaadka oo dalka dhan. Xogta ninkaas way helaa, sababtoo dhakhtarkaas xogtuu geliyey. Xogta markuu gelinayo wuxuu u faafinaa dalka dhan. Computerka for example caasimada dhakhtar jooga wuu helaa, magaaladaada, magaalo saddexaad, xogtii dhan waxaa loo qaybinaa meelahaas kala duwan. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la qaybiyey xogta si dhakhtar walba aad u tagtid uu helo xogtaada. Marka meeshan waxaa laga hadlayaa qaybinta xogta. Xogta meelo kala duwan lagu qaybinaa si ay xogta yani u dhumin oo loo ilaaliyo. Marka blockchainka lagu sheegay wayna saas waaye. Blockchainka waa kombiyuutaro kala duwan, waa hal computer. For example, hadda computerkay anaa xog gelinaya. Xogta waxay noqon kartaa lacag la kala diraayo. For example, anaa waxaa u diray hebelaa, waxaa u diray $100. Waa xog. Xogtaan markani maxaa sameynaa? Waxaa gelinaa computerkay, xogtiyaa meel ku kaydiyey. Xogta waxay noqon kartaa subarloogay noqon kartaa, gurigaa iibsaday, documentaa la isiiyey, documentigaas waxaa rabaa inaan blockchainka ama compuuteradan oo maxaa la dhahay cryptada inaan ku kaydiy. Xogta waxay noqon kartaa wax kasta, NFT uu noqon karaa, smart contract uu noqon karaa, wax kasta uu noqon karaa. Marka ani markaan kaydinayo, aan xogta gelinayo computerkay.
Computerkayga wuxuu ku xiran yahay kombyuutarada caalamka dhan. Xogtaas haddaan hal mar geliyo, waxay gaaraysaa kombyuutarada adduunka dhan. Ani haddaan, for example, khadka ka baxa, kombyuutarkay hadduu dama, virusa imaan karaa, kombyuutarkaan iga xadi karaa. Xogtaas mala weyna? Waa may. Xogtaas waxay ku jirtaa kombyuutar kasta oo caalamka. Combyuutarkiisa hadduu halaabo, kombyuutarkaada adiga hadda oo maqlaysid laga helaa, ama qof kale ama qof saddexaad, oo kombyuutarada waa badan yihiin. Marka intaas hordhaca ahayd. Marka hadda waxaa faafina xogahaasee loo keydiya. Waa maxay horta blockchain? Blockchain haddii maqashid, waa block. Block waxaa waaye saddex geesla. Block dee waa taqaani. Block haddaa ku qortid Googlaha, waxaa waaye saan u egyahay. Blockan marka waa maxay? Muxuu ka qaybsan yahay? Blockan waxaa ku jira wax la dhahay data. Datada maxay noqon kartaa? Datada waxay noqon kartaa lacag la kala dirsaday, waxay noqon kartaa superloga, waxay noqon kartaa NFT, boqolaal wax ay noqon kartaa. Data kasta, wax kasta oo xog oo lagu kaydin kara meel. Hadda USB aa jira, USB aa xogta lagu kaydiya, soo maahno? Wax kasta aad kaydin kartid waa lagu kaydin karaa blogga. Okay, qaybta labaad, blogga wuxuu ka kooban yahay wax la dhahay hash. Muxuu ahaa hashka? Hashka waa number oo blogga keligiisa iska leeyahay. Waxay la mid tahay faraha bani aadanka. Qof walba wuxuu leeyahay faraha, soo maano? Xataa walaalaha mataanaha ah isku fara ma ahan. Kadaalika block kasta wuxuu leeyahay hash, kan kale wuxuu leeyahay hash ka duwan midkaan. Marka wax block kasta wuxuu leeyahay wax lagu garta, fara oo khaas oo gaar u ah uu leeyahay. Meeshaana marka waxaa la gelinaa previous hash, waxaa lagu xiraa blockii hore aa lagu xiraa. Okay, hadda maadaama kan blogga ugu horeeya yahay, wax kuma xiri karna. Marka blogga waa intaas: data, xog lagu keydiyey. Xogtaas waxay leedahay wax lagu garanayo sida faraha bani aadanka. Kadib adi waxaa sameynaysaa, markaad kala habaysid, waxaa gelinaysaa computerkaa ku xiraysaa. Maxaa ku xiraya marka? Waxaa ku xiraysaa bloggii ka horeeyey. Hadda, for example, blog kalaa meeshaan jira oo horey loo geli, loo keydiyey. Okay, bloggaas marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay data hore, wuxuu leeyahay hash hore iyo previous hash. Hashkii hore, for example, hadduu yahay number 5, meeshan waa inay ahaataa number 5. Waa la isku xiraa. Marka isku xirkan oo la isku xiraayo waxaa la dhahaa chain, silsilad, silsilada la dhahaa. Marka waxay noqotay block iyo chain, waa blockchain. Marka xogahaasna oo lagu keydiyey blockchainka waxaa lagu keydinaa kombiyuutarada caalamka dhan. Hadda, for example, tusaale haddaan idin siiyo si baasha u fududaata, waxaa sameeyey blogaa sameeyey. Okay, blog cusub, qofaa xog iisoo gudbiyey. Xogtaas waxaa gelin rabaa blockchainka Bitcoin. Xogtaas waa geliyey, meeshaana geliyey. Okay, xogtaas waxay ku jirtaa hal computer. Xogta aan ana geliyey waxay galaysaa combyutaro fara badan. For example, computerka hadda ani waxaa joogaa Europe. For example, computerka wuxuu ku yaalaa Europe, sax? Computer kale oo Africa ku yaala ah xogtaas laga helaa. Computer saddexaad oo Shiineeska aa laga helaa xogtaas. Yacni markaad xogta gelinaysid, xogta waxaa gelinaysaa meelo kala duwan. Lacalla hadduu computerkaada hawada lagu cuno, xogtaas mabaaba'ayso. Waxaa laga helaa computerada kala duwan oo caalamka ku faafsan. Marka blockchainka waa intaas kaliya. Dib waa u baari kartaa, waa akhrin kartaa, laakiin sheekada dhan waxay ku aruureysaa waa xog la keydinayo bis. Xogtaasaa marka waxaa la rabaa si casriyeysan in loo keydiyo si oo xogtaas loo weynin.
Lacalla waxaa laga baqaa in xogtaas ay dhunto. Marka waxay isticmaalaan wax la dhahay distributed ledger, waa technology cusub waaye. Hadda, for example, centralizationska meelaha oo caadiga ah oo central, like dowladda hadda ay ka hadlaynay Soomaaliya tusaale, dowladda Soomaaliya kombiyuutaradeeda hal meela laga maamulaa. Lacalla hadda federal waaye, laakiin lacalla hadday tahay hal meel laga maamulayo, meeshaas laga maamulayo haddii la waayo, xogahaas dhan ma helaysid. Why? Because xogihii dhan waxaa lagu keydiyey hal meel, hal meeshaas. Meeshaasna haddii la waayo, xogta way baaba'aysaa. Laakiin blockchainka xogta waxay ku keydan tahay, yani waxaa lagu keydiyey computer kala duwan. Intaa la geliyey, intaa la geliyey, intaa la geliyey, intaa la geliyey. Kan haddii la waayo, kan kalaa la helaa. Marka blockchainka lagu sheegayo waa xog la keydinayo keliya. Xogtiyaa marka waxaa la rabaa si casriyeysan, si qurux badan in loo keydiyo. Blockchainka isla aadayna. Marka blockchainka oo caadiga ah, blockchainka Bitcoin aa aadaynaa. Inta waaye. Waa kana blockchainka Bitcoin. Blockchainka Bitcoin hadda xogaha ugu dambeeyey ama blockyada ugu dambeeyey oo meesha la geliyey waa kuwan. Hadda, for example, number blockan waxaa la geliyey 25-ta bisha January, waa maanta, haddii saacado ka hor waay. Okay, waa isla fiirinaynaa. Xogtan waxay ku xiran tahay bloggan, wuxuu ku xiran yahay bloggii ka horeeyey, blogganna wuxuu ku xiran yahay bloggii ka horeeyey. Yani xogtan waxay ku xiran tahay xogtii ka horeeyey, xogtii ka horeeyey, xogtii ka horeeyey. Haddaad rabtid inaad xogtan baabi'isid ama ka tirtirtid meesha, waa inaad waxaan dhan soo tirtirtid. Waa 82,000 oo block, siddeetan iyo maahan wallahi, waa 827,000 block waay. Intaas dhan waa inaad bedeshid si aad xogtan u bedeshid. Xogtan khalaas waa xirantay, computerkana gashay. Computerkan kaliya ma ahane, waxaa laga heli karaa meel walba. Adaa daawan kartid, anaa daawan kara. Just numberkan qaada, block numberka ama hashka. Hash uu leeyahay, soo ma dhihino? Hashkan qaada. Hashka haddaad qaadatid oo gelisid blockchainka, waa helaysaa xogtiis dhan, waa kuusoo baxaysaa. Waxaa kuusoo baxaya waa kana blogga numberkiisa, bloggana kuusoo baxay, xogtiisa iyo waxa dhan waa ogaan kartaa. Qof walba ogaan karaa. Numberkaas haddaad gelisid, bloggan waxa uu ku saabsan yahay, waxa meesha ka dhacay dhan, xogihii dhana hele. Xogihiina waa kuwan. Waxaa lagu leeyahay lacagtaasaa la diray, intaasaa la sameeyey, from accountkan ilaa accountkan, xogihii dhanaa meesha la geliyey. So waa yani waa wax casriyeysan oo lagu keydinayo xogaha. Marka blockchainka si fudud haddii laga dhigo, waa computer xogaha lagu keydinayo. I hope inaad fahanteen waxaa la dhahay blockchainka. Casharo kalena waa soo duubi doonaa, insha Allah. Marka hordhac waxaa rabaa inaan sharaxa networkyada ama shabakadaha blockchainada kala duwan. Ilaan hadda waxaan waa hal blockchain, blockchainada suuqana way kala duwan yihiin. Casharka soo socda insha Allah ku sharaxi doonaa. La socda kuna xirnaada insha Allah channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.